Bismillahi raxmaan raxiim. Ciwaankan wuxuu ka waramayaa gender differentialka si ay uga qayb qaataan financial capability, awoodda maaliyadeed, iyo digital finance use saa loo isticmaalo Hargeysa gudaheeda. Backgroundka wuxuu ka warramay ciwaankan intaasuu ahaa. Objectiveska uu qaadanaya waxaa ka mid ah inuu inoo sheegay differencega u dhexeeya digitalka iyo financial capability-ga. Special waxaan si gaar ahaan sii barbar dhigayaa maleka iyo femaleka siday u kala qaadan lahaayeen iyo xaddiga siday kala isticmaalaan ay si barbar dhigayaan. Methodska u nimaadno. Quantitative-kan isticmaalnay waxa weeye waa samplekan aan qaadanay waa t-testiga. Waxaanan ku samaynay designkeenu wuxuu ku samaysan yahay nagoo ka soo ururnay primary data weeye. Midda kaloo waxaan wareysanaynay business owners oo keliya oo aan ahayn waxa u shaqeeya oo kale intaa ka mid ahayn. Aan nimaadno keniskeena, haw nimaadno. Mar kastoo la sheegayo responsega ay ka bixiyeen, wuxuu noo soo saaray inaan ay ka badan yihiin raggu financial capability inay kaga badan yihiin dumarka, oo raggu waxay noqdeen 73% bay noqdeen ay ka qayb noqdeen, halkii dumarku ay yihiin iyaguna 64 ay ka yihiin ay ka qayb qaateen. Midda kale, responseka ay ka sameeyeen digital financialka ay ka sameeyeen ama mobile money use ay ka sameeyeen, raggu waxay ka ahaayeen 97 ay ka qayb qaadanayeen, halka ay dumarku iyaguna ka ahaayeen 69, 90 ay ka ahaayeen. Marka comparison aanu samaynayna, conclusionka aan u soo noqdo, gapka u dhexeeya labada aqoomood waa strong, aad buu xoogan yahay. Sida kale knowledgeka laga qaadanaya, basic knowledgeka laga qaadanayaana wuxuu yahay mid aad mobile use-ku aad aad ugu fara badan yahay. Recommendationka soo jeedinayna waxa weeye institutionska, jaamacadaha iyo wax kastoo la halmaala oo ka qayb qaata in ay kordhiyaan traininga dumarka la siinayo, xaddiga ay badan ay siiyaan, ay awoodda aad u saaraan dumarka. Kuwana waa statistics qaybaha su'aalahan ka weydiinayna oo kale. Genderkii oo kale waxaa ka qayb qaatay 5,000, 3,900 ay ka qayb qaabtay oo male ah, halkay female ka ahaayeen 1,800. Materialka uu qaadanayna singlekii, marriedkii iyo divorcekii iyo ahaayeen. Iyaguna 3,000 baa ka qayb qaatay singleka uu ahaa oo owners ka ahaa, halkii iyaguna ay ka ahaayeen 2,000 iyo married ku ahaa 140ka iyo 61ka ka ahaayeen. Sidoo kale education levelka marka la joogo, wixii aan educationka aan dhigin 262 haayeen ay ka qayb qaadanayeen. Agekana waxaa ku badnaaba intaa udhexaysa 18 ilaa 30, ilaa 38 inta udhexaysa celceliska intaasu ahaa. Meankuna waxay noo sheegayaa in satisfied wax la qaadan kara inay yihiin marka labadoodaba la eego, marka dataha lasbarbar dhigo datooyinka ka qaad qaadanaya.
Waad mahadsan tahay. Su'aasha lasan kuweydiya waxay noqonaysaa la xidhiidha, maadaamaad baadhayseen gender difference la xidhiidha muxuu ahaye financial capability-ga, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, maxay kula tahay differencekan u dhexeeya ragga iyo dumarka ee xagga financial capacity ama capability ma idhaahee, miyuu noqon karayaa waxaan ku generalize garayn karno waddankii oo dhan, Somaliland oo dhan? Miyuu noqon karaa waxaynu odhan karno Somaliland oo dhan saasay noqonaysaa?
Haa, saasay noqon karaysaa, waayo Hargeysa waa caasimaddii, waa halka ganacsiga iyo wax kasta oo muhiimada ay ka tana qaadaan, ka hana qaadaan laga sameeyo weeye. Marka datadani waxay khuseyn karaysa lagu qaadan karaya sample lagu qaadan karaya dalka gudihiisa oo dhan, wax laga isticmaali karayo ay noqon karaysa.
Samplekaaga intuu ahaa?
Samplekayga wuxuu ahaa cabirka tiradu waxay ahayd tirada guud 5,000 iyo 5,000 bay ahaayeen, 5,000 iyo dheeraad, 500, 5,500.
Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, adoo soo koobaya, muxuu yahay recommendationka practicalka ee gapka, si gapka loo yareeyo aad soo jeedinaysaa? Waxaan doonaya mid practical, ma doonaya mid theory, practical baan doonaya recommendation ah.
Ina loo sameeyo haweenka, ina loo sameeyo training oo tusaale ahaan bangiyada la geeyo, xisaabaadkii la baro, financial capability-ga awoodda kor loo soo qaado, mobile money use sidoo kale ay ka qayb qaataan oo iyadana la baro sida qaabka waxa bari karaya institutionada jaamacadaha, waaxaha iyaguna ah, iyaguna waxbarashadoo kale iyaguna ah, oo loogu daro maadooyinka ay ka qaadanayaan secondary ama primaryga ay ka qaadanayaan loogu daro.